Sheekh Aadan Madoobe, Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka, guddoonka iyo xubnaha guddiga qabanqaabada, xildhibaanada, ciidamada, saxaafadda, marti sharafta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida daafaheeda ka joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Aadan Hoosow. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ku dhashay kuna barbaaray Soomaaliya. Waxaan leeyahay aqoon heer sare ah oo aan ka qaatay jaamacad ka mid ah jaamacadaha ku yaalla waddamada adduunyada ugu heer saraysan waxbarashada xaggeeda, waddanka United Kingdom. Waxaan soo qabtay xil wasaaradeed oo federaal. Waxaan soo noqday guddoomiyihii gobolka Baay oo ka mid ah gobollada ugu dadka badan Soomaaliya. Waxaan ka soo shaqeeyey hay'ado caalami ah. Waxaan ku hadlaa shan luuqadood: luuqadda Soomaaliga, May iyo Maxaa, luuqadda Ingiriisiga, luuqadda Carabiga, luuqadda Amxaariga iyo luuqadda Norwiijiga. Mudanayaal iyo marwooyin, taagnaanshahayga maanta halkan iyo isu soo sharxidayda xilkan waxay dad badan ula muuqataa filanwaa. Inkastoo aan buuxin karo dhammaan shuruudaha, haddana waxaa jirtay 60kii ilaa iyo hadda laba reer uun ay xilkan isku bedbedelayeen. Oo ay ahayd inaanan ka dhalan reerkii xilkaas qaban lahaa. Halkaas waa meesha ay ka bilaabato, mudanayaal iyo marwooyin, mushkiladda Soomaaliya oo idil. Waxaan nahay waddan raba nabad, horumar iyo sumcad dowladeed, haddana hoggaanka dalkiisu uu ku soo baxo keliya reere la ogyahay. Haddii reerahaasu midkood ay soo saarto dimuqraadiyadda maanta halkanna keentay, uu midkii beesha kaleoo laga adkaaday uu ku noqonayo caqabad ragaadisa waddankan oo u abuurta dhibaato siyaasadeed aas-aaskeedu uu yahay beel. Mudanayaal iyo marwooyin, hoggaan dabran ma dhici karto inuu dalkan ka saaro marxaladda uu ku jiray tan iyo 60kii. Waa waxaan 62 sano la dhaqaaqi weyne. Haddii aad i doorataan, waxaan aaminsanahay inaan noqon doono hoggaan mudnaanta siinaya dhayidda boogaha waddankeena uu ka kici la'yahay, oo middaan sheegay kow ay ka tahay. Waxyaabaha aan ka shaqayn doono oon wax ka qaban doono, inkastoo aan halkan lagu soo koobi karin oo uu barnaamij nooga diyaarsan yahay 756 page ah, waxaa ka mid ah, in yar baan ka taabanayaa. Waxaan ka shaqayn doonaa siyaasad loo dhan yahay, inclusive politics, oo aan ahayn wax qoqoban oo qayb gaara ay ka shaqayso. Siyaasadda dalka hadda waxay u dhisan tahay qaab xuquuqda ka xidha muwaadiniin wax u tari lahaa waddankan. Waa qaab dhismeed ay ku dulman yihiin inta xishoota ee alla kacabsiga leh. Waa qaab dhismeed sahlaya in hantida iyo fursadaha dowladda ay gacanta dad yar uun ku ururto. Waa qaab dhismeed aasaya, xaqiraya kala duwanaanshaha dhaqan iyo afeed ee bulshada Soomaaliyeed. Waa qaab dhismeed dhiirigelinaya boob iyo ismuquunin siyaasadeed iyo dhaqaale. Haddii aan ku guulaysto xilka, waxaan fursad siin doonaa dhammaan inta waxgaradka, rag iyo dumar, culimaa'udiin, dhallinyaro, inta nabadda jecel, in laga guuro siyaasaddan salka ku haysa geeljiranimada Loona guuro siyaasad nabadeed oo ilbaxnimo iyo wada noolaansho dhiirigelinaysa, dhaqan walbana halkiisa ku ixtiraamaysa. Waxaan, mudanayaal iyo marwooyin, ka shaqayn doonaa dib u heshiisiin dhab ah oo aan ahayn wax afka uun laga sheego. Soomaalida ilbaxa ee dulman, kuwa afka gaaban ee nabadda jecel iyo kuwa iyagu xukunka isku kooba, dhammaantood way ii sinaan doonaan. Haddii aan ku guulaysto xilka, waxaan magacaabi doonaa guddi ama hay'ad ka shaqaysa dib u heshiisiin dhab ah. Waa dhab in walaalaheena Somaliland ay dulmi tirsanayaan, dad badan oo mas'uuliyiinta ama madaxda waddanka ka tirsan ay u muujiyeen garowshiyo. Laakiin mar walba waxaan isweydiiyaa, maxaa garowshiyo looga muujin waayey dhibtii ka dhacday Baydhabo 92-dii? Waxaan goobjoog u ahaa oo aan gacmahayga ku aasayey dad tiradooda 400 ilaa 600 ay u dhexayso maalin walba oo Soomaaliyeed oo qalfoof noqday. Cid garowshiyo ka bixisay ama ka hadlaysana aan la arkay. Mudanayaal iyo marweyn, dowladdii la rabay inay fursado dhaqaale u abuurto shacabka ayaa iyada noqotay il dhaqaale laftigeedaba iyo aalad musuq maasuq. Qofkii aan u dhoweyn ilahaas wuxuu noqday sabool aan haysan nolol maalmeedkiisa oo ay ka xidhan yihiin fursadaha waxbarashada, kuwa caafimaadka iyo wixii la mid ah ee uu u baahnaa muwaadinka Soomaaliyeed. Haddii aad i doorataan, waxaan si dhab ah ula dagaalami doonaa musuq maasuqa heerkuu doona ha ahaadee. Aan ahayn qof isagu malaayiin dhacaya ee agaasime $100 u xiraya. Waxaas musuq maasuq la dirid maaha. Dhaqaalaha waddankuna wuxuu noqon doonaa mid bulshada loogu adeego oo aan loo adeegsan. Mudanayaal iyo marweyn, amniga heshiis lagama aha. Siyaasadda amnigana waxay u baahan tahay qaabayn. Argagixisada waxay ka faa'iidaysataa Soomaalida lagu dulmiyey dowladnimada ee qaba tabashada. Ciidamada tababar keliya kuma filna ee waa in xuquuqdooda oo dhammaystiran ay helaan. Ma haystaan xerooyin, ma haystaan mushaar ku filan, ma haystaan dowlad ka ilaalisa inay siyaasadda ku milmaan, ma haystaan iyaga iyo carruurtoodiiba caafimaad ku filan iyo waxbarasho. 65 ilaa 70-na lagu sheegay inay shaqo la'aan yihiin, waxay qayb weyn ka noqon kartaa shaqo la'aanta, amni xumada ama nabadgelyo darrada. Waxaan abuuri doonaa oon ka shaqayn doonaa in la abuuro fursado shaqo, hadduu Ilaahay idmo, iyo kuwo farsamooyinta gacanta lagu barto, si dhallinyarada aysan hal meel u wada aadin oy u aadaan meelaha kale oo ay iyagu ka shaqaysan karaan. Waxbarashadu, waan ognahay mudanayaal iyo marweyn, aqoontu waa iftiin. Hase ahaatee dhaqanka siyaasadda iyo boobka iyo ku salaysan ayaa keenay in manhajka dalka lagu xaqiro gobollo, dhaqamo, luuqado, taasoo keentay inay bulshadu kala fogaato. Waxaa la buunbuuniyey dhaqan colaadeed, gabayo gaara oo hal dhinac ah, halka kuwa kalena la xaqiray. Haddii aan xilka ku guulaysto, waxaan abuurayaa waxbarasho ku salaysan manhaj nabadeed, aqoon casri ah, iskoolo lacag la'aan ah oo dadka tabaalaysan oo dhan ay ka faa'iidaysan karaan, oo aan hal dhinac un u xaglin, dhinaca kalena aan dhulka la gelin, ayadoo homogeneity laga sheekaynayo iyo in Soomaali ay mid tahay. Waxaan ka shaqayn doonaa deganaansho siyaasadeed, anoo xoogga saari doona inaan kala madax banayno hay'adaha dastuuriga sida hay'adda fulinta, hay'adda korjoogtaynta ku leh iyo cadaaladda. Waxaan dhammaystiri doonaa dhismaha guddiga adeegga garsoorka oo shaqadiisu ay dhammaan la'dahay. Waxaan Dhisi doonaa maxkamadda dastuurka. Waxaan noqon doonaa madaxweyne ilaaliya sharciga ee aan u isticmaalin awoodda si qaldan. Waa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Abuu Mascuud Alansaari isagoo garaacaya addoonkiisa: "Iclam Abu Mascuud, ya Abaa Mascuud, ina Allaha aqdaru calayka minka calaa hada algulaam." Awoodda aad wiilkan addoonka ku ahaad u sheegayso ood ku garaacayso, Ilaahay wuxuu leeyahay awood taas ka sarraysa ayuu adiga kugu leeyahay. Marna ma isticmaali doono awood anoo u isticmaalaya muwaadin kale oo Soomaaliyeed si gardarro ah. Waxaan noqon doonaa madaxweyne ku dhaqma hadalkii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ee ahaa qofka ku habboon shaqada in la geeyo. Af Talyaani buu ku sheegay, "Il uomo giusto al posto giusto" ayaan ku shaqayn doonaa. Qof walba wuxuu qaban yaqaanaan u dhiibaa hadduu Ilaahay diiday. Waxaa jirta maahmaah Norwejiyaana, waxay tidhaahdaa: "Det fins ikke dårlig vær, bare dårlige klær." Hawo xun ma jirtay dhahaan, dhar xumaa jirta un. Haddii qabow uu jiro, dharkii qabowgaad qaadanaysaa. Hadduu kuleel jiro, dharka kuleelkaad qaadanaysaa. Ayadoo baraf uu da'ayo garan haddaad qaadato, adaa isdilaya. Taasoo micnaheedu yahay xaalad waliba dadkeeda waa haysanaa oo Soomaaliyeed oo ka shaqayn kara. Amniga dadkeeda waa haysanaa, dhaqaalaha dadkii dhisi lahaa waa haysanaa, wax walba qof Soomaaliyeed oo ka shaqeeyaan u haysanaa. Musiibadu waa naasnuujinta oo qof aan u qalmin booskiisa lagu ciriirinayo oo la leeyahay adiga ii joog meeshan, anaa kuu haaya. Si aad dal walba dalka u dhisto, waa inaad dalkiisa dhistaa. Buug uu qoray Paulo Coelho oo lagu magacaabo Like the Flowing River ayaa waxaa ku jirtay wiil yar oo aabbihiisoo shaqaynaya oo akhrisanaya joornaal uu ku yidhi: "Fadlan waxaad ka shaqaysaa joornaalkan qaybtan ii dhis," buu yidhi, oo baaba'san. Raalli ahaada, wakhtiga ayaa aad cidhiiri u ah, waa ka tegayaa taas. Waxaan rabaa inaan marka ugu dambayso idhaahdo reer awkay iyo la dowha fade. Tan kale waa si kale aan u sheegan doonaa. Edkin tookudun uni imbaahan, ani imbaahan, hooba Ilaahay indiidni. Madisin dad kala siyaasan jarte, ani dadkaas kale mayka shal enaa gobay may jarel eraay madi kor ku koytan kuruyta kalaan kalaasan hooba konkorsitan uni hanii kahaasan. Edkun isin biyaasano dad kala siyaasan hata wal siin kutuuge hadhowna wal siinka dhibaatee. Tookudun uni fadaane unanasiya hooba Ilaahay indiidni. Hooba kala laabudkun uni leh lamba loodisley lakooyo kalaala sidoylay unuba lalaadna nii argay yesan sugaas sidii oo dhagankaada jara. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wakhtigoo aad u yar dartiisa. Dad baa laga yaabaa hadalkayga inay dhibsadaan. Waxaan leeyahay xikmaddii ahayd: "If you are accustomed to privilege, equality feels like oppression." Haddaad cadaalad darro ku caanamaasho in badan, inay dadku wada ceeshaan iscaburin bay dadka qaar ula muuqanaysaa. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan musharax u ahay qof walba oo dulman, qof walba oo la yidhi xilkan ma qaban kartid, qof walba oo sistamku uu diiday, qof walba ee raba inuu xilkan qabto ee shuruudo gaara sistemaatiga ay ku xiran yihiin ayaan musharax u ahay hadduu Ilaahay diidno. Waxaana aad iyo aad iyo aad muhiim iigu ah maanta inaan halkan soo istaago laftigeeda ayaa aad muhiim iigu ah. Waxaan rajaynayaa in dad badan tookada tan xigta ay yimaadaan halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.